Ogaadenya Allah xoreeyo, cadowgeedana insha Allah Allah burburiyo. Aad baad u mahadsantihiin xubnaha ka soo qayb galay shirkan ururka dhalinyarada. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allihii inoo ogolaaday inaan isu nimaano inagoo caafimaad qabna. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa ururka dhalinyarta ee soo qaban qaabiyey shirkan, maamulkiisa sare iyo ilaa iyo xubnihiisa iyo faracyadiisa hooseba, insha Allah aad baan ugu wada mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa xubnaha ka soo qayb galay iyaguna inta loo yeedhay soo ajiibay. Mahad celin ka sokow, insha Allah aad baad uwada mahadsantihiin xubnaha ka soo qayb galay. Waxaan kaloo iyagana si gooni ah ugu mahad celinayaa maamulada degmooyinka iyo xubnaha ka shaqeeya xaafadaha ee maamulada ah ee xilliyada kulul iyo xilliyada, maxaan ku dhahay, qabowba dhex lugeynaya xaafadaha ee qaaramada soo ururiya, shaqooyinkeenna lafdhabarta u ah, ee qaarkoodna ay fadhiyaan aan aragno, qaarkoodna insha Allah duruufuhu ay saamixi waayeen inay yimaadaan baa laga yaabaa. Iyagana si gooni ugu mahad celinayaa. Inta ka sokow, insha Allah dhalinyaro halgamayaal, waxaan nahay urur, waxaan ka nimaanay meel fog, waxaan ku soconnaa insha Allah meel dheer. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah gaadhno meeshaan ku soconno biidnillahi kariim. Waxaan ku gaadhaynaa meeshaan ku soconno insha Allah isku duubni. Meeshaan ku soconno waxaan ku gaadhaynaa isku duubni iyo isku dulqaadasho. Far keliya waxaa la yidhi fool maydha. Maamulka dhalinyaro iyo ku gobol toona iyo, maxaan ku dhahay, cid mas-uul ka sarreysa iyo qolo ruux keliya waxaa ma qaban karaa. Waxaan rabnaa inaan kurtigeen insha Allah gamcaas wada qabsano kurtigeen. Anugu xoogaa safar yar baan maqnaayo, muddo bil iyo xoogaa 10 beri ah waxaan yar gaadhay gobolladii hooso. Xubnihii sii shaqeynaya gobolka iyagana aad baan ugu mahad celinayaa ee xasuuqii iyo hawlihii wada qabateen insha Allah aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxoogaa safar baan ku maqnaayo gobolka Qoraxay qeybo ka mida iyo gobolka Shabeelle qeybo ka mida waan soo marmaray insha Allah. Meelahan nabad baa lagu ahaa. Dadku xaggeenna bay soo eegayeen oo waxay leeyihiin Faafan iyo urur ka warrama. Meeshaa tagtaba waxaa lagu weydiinayaa jooxa xaggee wax marinaysaa. Dadka waxaan u sheegnay insha Allah meel fiican waxay noo marayaan. Idinkuna waad ogtihiin meel fiican waxay noo marayaan. Hawlaheennu maalinba maalin ka dambaysa waa kasii fiicnaanayaan. Ururku 2018-kii heshiis buu qaatay oo guduhu soo galay, intii ka horreysana uu dagaalamayay. Intaan heshiis ka qaadanay waxaan helay jaanisyo badan oo inaa helin xilligaan xabadda ku jiray. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa ururka bannaanka jooga inay u arkaan markii xabaddu socotay ee la dhimanayay ee halganku socday inuu urur ka fiicnaa inay u arkaan. Wuu fiicnaa ururku xilligaa, laakiin haddana waxaan ka faa'iidaysanay intaan gudaha soo galay aan heshiiska qaadanay. Jaanisyo fara badan baan ka faa'iidaysanay, fursado badanna baan ka faa'iidaysanay. Insha Allah meelo aan awal hore inaa gaadhina waan gaadhnay. Ururkeennu meelo uusan xilligii hore gaadhin oo caqabado jiri iyo waxyaalo fara badan ay hortaagnaayeen baan hadda xilliga nabadda gaadhnay insha Allah. Waxaan is rajaynaynaa inaan insha Allah meesha kale aan ku socono inaan inagoo nabada aan gaadhno. Hadafkeenna insha Allah inuu guulaystaan rajaynaa. Intaa ka sokow, ururka dhalinyaradu waa lafdhabarta ururka weeyaan. Ururka dhalinyaradu waa lafdhabarta ururka weeye. Ururka dhalinyaradu waa aasaasiyaashii ururka weeye. Ururkeenna ONLF waxaa aasaasay dhalinyaro lix aasaastay oo fikirkan uu ka yimaaday. Waxaa soo waday dhalinyaraa soo waday, waxaa u soo shahiiday dhalinyarada hadda meeshaa ku sawiran intooda badan waa dhalinyaro weeye dadka halka ku sawiran. Marka dadkii shahiidayey ee dhimanayay dhalinyara intooda badan ahaayeen, walow ay rag waaweyn ay ku jireen, laakiin dhalinyaray ahaayeen. Dadka la rabo maanta inay meel gaadhsiiyaanna waa dhalinyaro weeye. Dadka xooggee la isticmaalayana waa dhalinyaro weeyaan. Dhalinyarta waxaan rabnaa insha Allah inay maanta wax fahmaan, inay maanta ka faa'iidaystaan insha Allah fursadaha fara badan ay haystaan. Dhalinyarooyinkii inaga soo horreeyey waxaan haysanaa fursad ayna iyagu haysanin baan haysanaa. Waxaan isu sheegaynaa halkan keniya baan isu sheegaynaa, waxaan isbaraarujinaynaa mar kasta isla wadaagaynaa insha Allah meesha waxay noo marayaan. Laakiin qolyihii hore waxaa laga yaabaa fursado fara badan oo xilligan oo kale ama inuu saamaxaynin dad inteen oo kaloo shacaba inay soo hor istaagaan ay wax u sheegaanna mayna u suurtagelayn. Laakiin annaga maanta waxaan haysanaa fursado fara badan. Dee haddii aan ka shaqaysan weyno oon ka faa'iidaysan weyno waa xumaanteena, soo maa? Haddaan ka shaqaysan weyno soo xumaanteena on maa? Waxaan rabnaa maanta insha Allah haddii lu yidhahdo inuu Ilaahay ina garab galaan rajaynaa. Innaguna waxaa la rabaa inaan guntiga dheeshis kaga dhigno. Waxaa la rabaa inaan waxyaabaha madmadowga iyo waxyaabaha kutirkuteena intaan ka tagno inaan shaqo u diyaar garowno insha Allah. Waxaan isku dayaynaa haddii lu yidhahdo bal inta Ramadaan ka soo horreysa iyo bal intaan xafiiska sii joognaba haddii lu yidhahdo inaan xoogaa wixii hore bedelo, bal inaan xoogaa xaafadihii iyo degmooyinka intaba aan nimaano, inaan ka shaqaysiinaan isku dayaynaa insha Allah haddii lu yidhahdo. Waxaan insha Allah idinka isu jeedinayaa bal inaad soo dhegnuglaano. Waxaan isu jeedinayaa inaan qof kasta shaqadii looga baahdo iyo qof kasta meeshii aad la dhaho iyo qof kasta shaqadii qaba la dhaho inuu qabto insha Allah. Soo diyaar looma ah? Soo diyaar looma ah? Haadu soo yar tahay dhalinyaro inaan wax qabsano, soo diyaar mani? Ha, aad baad umahadsantiin insha Allah. Waxaan rabnaa maanta waxaan ku meel ku gaadhaynaa inaan kurtigeena is waraacno insha Allah. Waxaan meel ku wada gaadhaynaa inagoo haddaan issaxno dhahno xataa qofkeennii laga yaabo inuu wax ka khaldamo in la dhaho hebel waxa naga sax. Marka insha Allah inaan isku dubnaanaan rajaynaa. Soo guddoomiyihii horey sheegay, waxaa soo dhow bisha barakeysnayd. Waxaan rabnaa bal dhowr iyo tobanka beri ee ka soo horreeya insha Allah inaan wixii aan qaban karnay isla qabanno. Bishaa barakeysan in la is wada cafiyo, in la isu damqado oo maxaan ku dhahay qofka dariska loo damqado, ururka laftiisa loo damqado.
Qofka masaakiinta loo doqodo, agoonta loo doqodo, wax la sadaqaysto insha Allah. Bishaa barakaysan in laga faa'idaystaan insha Allah iyadana rajeyn soo jeedinaynaa. Waxaan qaban doonaa shirar kale oo aan isleenahay inta kasoo horreysa bal haddii waa lu yidhahdo aan kaga faa'idaysano oo xubnaheena aan isugu keeni doonaan qaban doonaa haddii waa lu yidhahdo. Waxaan idinku boorinaynaa mar walba insha Allah inaan isu dhagnuglaano oo aan shaqooyinkeena iyo shirarkeenna aan usoo dhagnuugla. Qofkii lasoo wacay ee shaqo urur loo soo waco, haddii shir loogu yeedho iyo haddii shaqo urur loogu yeedho intaba insha Allah inaad idinkuna u dhagnuglaataan baan idinka rajeynayaa. Aad baad umahadsan tihiin. Halgankeena maanta meel fiican buu marayaa, isbedello fiicanna waa la rajeynaya insha Allah. Etoobiya way waxbaa la karkarinayaa oo isbedelaa laga rajeynaya fara badan. Waa dhaweyta way iswadalaysay oo qori bay isu qaatay, waxay tiri waan kala adkaanaynaa. Way kala adkaan weyday oo way isla kadeentay oo haddana waxay dhaheen waan heshiinaynaa. Heshiiskii marka haddana weli ma cadda, waa lasu yar aaminsan yahay, waxbaa lasu sheeg sheegay, welina waxaas meel ku dambayn doono lama garanayo. Marka insha Allah waxaa la rabaa innagu xilli kastoon joognaba inaan ka faa'iidaysano kolba markaa fursad aan haysano inaan ka faa'idaysano insha Allah. Marka aad baad umahadsan tihiin. Hawlaheenna meel fiican ba insha Allah marayaan. Ogaadan yaa Allah xoreeyo, ogaadan yaa Allah xoreeyo, cadowgeeda o dhan Allah burburiyo. Aad baad umahadsantihiin.